Xariifkan sidaan u rafaadayo oo shaqadan uu hayo uu aadka ugu daalay ayaa wuxuu arkayaa saaxiibkiisoo Ameerika ka imaaday. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Waa ii dhactay, saaxiibkeyga ayaa imaaday." Waa asaga laftigiis. "Saaxiib, istaag, istaag," ayuu dhahayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, "Yaa waay adiga?" "War aniga waay saaxiibkaaga aad isla soo qariibi jirteen, isla soo qadayseen weeyaan. Istaag, ma i garanaysid miya aniga?" Xariifkii gaariga ayuu ka soo degayaa, saaxiibkiina gacmaha ayuu fidinaya, wuxuu leeyahay, "Xabadka i geli." Laakiin ase kama haysaba saaxiibkiisa inuu si fiican xabadka u geliyo, waayo wuu inkirsan yahay. Markaasuu leeyahay, "Waa maxay ninkan igu dhegdhegaan, muxuu yahay?" Yacni wuuba inkirayaa. Naagtiisi ayaa kasoo horbaxday ilbaabka. Wuxuu leeyahay, "War waxaas ani ma garanayo, bal 100-kan shilin sii, hana dhaafee, waa mid dhibane oo tuugsanayo waay." Markaas naagta waxay ku leedahay, "100-kan shilin qaado, ordna dhaaf, ninka maxaa iiga mashquulinaysaa?" Markaasuu la yaabayaa arrinkii, wuxuu la naqanayaa arrin cajiib ah. Lacagtii ayuu tuurayaa. Kadib dib ayuu u soo xasuusanayaa dhibaatada ay isla soo mareen, shaqaday isla soo qabteen. Ana horta waaba yaabanahayba, qofka hadduu Ameerika galo muxuu iloobayaa saaxiibkiisa isla soo qadaayeen, isla soo rafaadayeen, isla soo qariibayeen oo hal saxan ay wax ku cunayeen? Muxuu inkirayaa? Niyadda ayuu ka xaraashay saaxiibkiisa. Bal fiiri, noloshaanay isla soo mareen, way isla soo qariibeen, dhib walbo, jaf iyo meelo badan ay isla soo marmareen. Markaas wuxuu nasiib u yeeshay inuu galo Yurubka, gaar ahaan weliba khaas ahaan Amerika. Markaasuu saaxiibkiisa markuu Afrika kusoo noqdayna sidaan ayuu inkiray. Subxaana Allah, walciyaadu billaah.